Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa channelka Arabsiyo News. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qaybtii lixaad aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Al Gazi oo ku magac dheer Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Waxaa qalinka u qaatay oo dib u habeeyey qoraa Khadar Jaambiir Cige, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic ah, waana soo saaristii channelka Arabsiyo News. Fadlan waxaa naga xasuusina, haddaad channelka Arabsiyo News aad ku cusub tahay, ha ka ilaawin inaad subscribe-ta saaratood, gambaleelka u furato, si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada aynu soo gelinaad ugu mid noqoto daawada ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna, like iyo share iyo commentiga israacso. Mahadsanid. Kuna soo dhowaada qaybtii lixaad aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibraahim Algazi oo ku magac dheeray Axmed Gurey iyo weliba bilowgii asaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii.
Baabul al Canshuura. Baabul al Canshuura waxa uu ka jeedaa koonfurta dhanka loogu baxo Giryaad, waxaana ka soo gala safarada deegaanka ku tirsan Saylac, kuwaasi oo usoo iibgeeya magaalada Saylac xoolaha lagu qasho, hilibkooda, caanaha iyo subaga. Baabul al Cabduqaadir. Baabul al Cabduqaadir waxa uu xigaa dhinaca eegaysa koonfur bari, waxaana ka soo gala albaabka safarada muhiimadda weyn u leh Harar, kuwaas oo keena bushcarado kala duwan sida foolka maroodiga, hargaha la midgeeyey, dharka Harar lagu sameeyo, geesaha goodirka, ugxanta iyo subaga goronyada iyo bushcaar kale oo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin maacuunta dhoobada ah ee cuntada lagu karsado, ha noqoto jalxadaha biyaha qaboojiya iyo qaar kale oo aad u fara badan. Waxaa kale oo safarkan Harar ka imanaya albaabkan ka soo geli jiray saddexdii biloodba mar 6000 oo addoommo ah oo loo dhoofin jiray dalalka Turkiga, Jiddah, Sanca, Baqdaad iyo Mumbay. Baabul al Safiir. Baabul al Safiir waxa uu ku jeedaa wajahada galbeed ee ku beegan dariiqa magaalada Tukhashi looga baxo, waxaanu ahaa jidka loogu dhaamiyo magaalada Saylac ee ay ka soo galaan biyaha loogu keeno Tokhashi. Waxa kale oo uu ahaa Baabul al Safiir mid muhiim u ahaa saldanada Saylac, halbowle dhaqaale oo waxaa ka soo geli jiray safarada lugta ee ka yimaada magaalada Tajara, kuwaas oo addoomo badan ka keeni jiray deegaanka Gondar iyo Goojaan. Sida uu Richard Burton ka waramayo, shantan albaab waxaa la xiri jiray eedaanka salaada maqrib oo may jirin wax magaalada dibadda ugu baxaya laga bilaabo salaada maqrib soona gelaya ilaa laga gaadho eedaanka salaada subaxnimo, xilligaas oo magaalada la furi jiray hoolihii aroornimo ee shaqana loo dareeri jiray. Marka la gaadho salaada maqrib, shanta albaab ee magaalada Saylac laga soo galo waa la xiri jiray, furayaashana waxaa lagu wareejin jiray suldaanka Saylac ilaa laga gaadho salaada subaxnimo. Saylac waxay ahayd magaalo camiran oo ay ku kulmi jireen dadyo jinsiyo kala duwan iyo diimo kala duwan leh oo ilbaxnimo fogna lahaa, balse dhammaantood wada sheegta in ay Sayliciin wada yihiin. Magaaladu waxa ay lahayd maktabado iyo laabareeriyo wax lagu akhristo oo bilaasha, waxaanay ahayd magaalo aqoonayd. Saylac maktabadaheeda waxa yaalay buugaagtii la odhan jiray Kun Habeen iyo Habeen, Arabian Nights. Waxay ahaayeen sheekooyin cirooliya carruurba aad ay u jeclaayeen oo Saylac aad baa loogu akhrisan jiray sheekooyinkaasi iyo qisaska Kun Habeen iyo Habeen. Magaalada Saylac waxa ay baaxadda dhisme ay ku fidsanayd magaalada ama kanaalkii Suways loo yaqaanay. Waxaa magaalada Saylac dadka ku noolaa lagu qiyaasi jiray ama tiradooduba ay ahayd 3000 ilaa 4000 oo qof inta u dhaxaysa. Guryo fooqaq ah oo nuurad cad lagu sibaaqay ayaa ka dhisnaa magaalada oo u taxnaa sekada dhaadheer, waxaana barandayaasha guryaha xaasasku ay degan yihiin lagu soo xayndaabi jiray derma caawa oo laga keeni jiray Harar, waxaana sekadahaasi leerhka siin jiray xamaalka xeeliga badda oo ay ka garab dhisnaayeen. Waxa ay lahayd masaajido camiran oo ay hogaaminayaan culummo. Waxa ay lahayd Saylac masaajido camiran oo ay hogaaminayaan culummo oo cilmiga biyo dhigay, mid diineed iyo mid maadiba. Magaalada Saylac waxa ay lahayd maktabado heer caalamiya oo wax lagu akhristo, kuwaasi oo aad ka helaysid kutubo cilmiga diiniga ah iyo mid tarbiyadeed, axkaamta si fiican u qeexaya. Waxaa kale oo aad ka helaysaa maktabadahaasi oo si fiican u qeexan sayniska, dawooyinka, fisigiska, kimistriga, biolojiga, dhaqaalaha, maamulka iyo xisaabta si farshaxan leh loogu xardhay. Magaalada Saylac waxaa lagu akhrisan jiray buugaagtii sheekooyinkii Carabta ee la odhan jiray Kun Habeen iyo Habeen, buugaagtaasi oo ahaa kuwa ay aad u jeclaayeen akhriskooda reer Saylac. Cimilo ahaan magaalada Saylac waxa ay ahayd magaalo qabow. Kulka magaalada Cadan oo ah mid aad heerkulkeedu u sareeya marka aad Saylac barbar dhigto heerkulka Cadan xilliga xagaaga, Saylac baa u noqonaysa janno la helay ama janno janno ku sug. Xagga maciishada markaan Cadan barbar dhigno, magaalada Saylac ayaa aad ugu jabnayd oo qoyska ku nool magaalada Saylac ee ka kooban lixda ruux waxaa bishii ku filnaan jiray $30. Neefka adhiga ah ee shilis waxaa Saylac gudaheeda lagu kala siisan jiray $1. Haddii aad rabtid in aad Saylac guri weyn oo bangalo ah aad ka dhisatid, waxaa qarashka dhismihiisu uu kugu qaadanayaa $500. Ibnu Batuuta oo magaalada Saylac ka soo degay 4 cisho kadib markii ciidamadii boqorka Xabashida hogaaminayay ee Boqor Daa'uud ay qabsadeen magaalada Saylac, laguna dilay Suldaan Sacdadiin afaafka laga galo dekada.
Saylac, halkaasi oo uu dagaal foolka fool ah oo dhiig ku taatay uu ku dhex maray boqorka Xabashida Boqor Daa'uud iyo suldaankii Adal ee Suldaan Sacdadiin, oo afka lagaga jufeeyey waran, dhinaca kale ee qoortiisana uu ka baxay warankii. Waxa uu yidhi Ibnu Batuuta oo ka yimid magaalada Cadan: 4 cisho kadib markii Xabashidu qabsatay Saylac, waxaan soo galay magaalo agoonooday oo boqorkeedii la dilay. Dhammaan suuqyadii magaalada way holcayeen oo way gubanayeen, may jirto meel fayoobi, oo masaajidadii waxaa loo bedelay kiniisado, oo mucataba albaabadoodii iyo minaaradoodii laga taagay.
Magaaladu waxay ahayd magaalo qarxaysa oo dadkuna waxay u qaxayeen Muqdisho. Waxaa luntay kala dambayntii oo magaalada waxaa qulqulaya dhiig, xoolaha waxaa lagu qalayaa magaalada dhexdeeda, oo waxaa suuqyada tuulan lafihii geela iyo uus aad u fara badan, oo magaalada guud ahaan waxaa hanfiyey urta xoolaha lafahooda, uuska iyo dhiigga qulqulaya. Waxaa meesha ka baxday quruxdii Saylac iyo kala dambayntii maamul ahaan. Guud ahaan magaalada qiiq ayaa daboolay, oo ciidamadii Xabashidu waxa ay gubeen suuqyadii waaweynaa ee magaalada Saylac. Waxay ahaan jirtay magaalo ay maal badani yaalaan, balse maanta meheradihii xamirnaan jiray waa ay haabanayaan, oo waxaa bililiqaystay ciidamadii Amxaarada oo iminka degan duleedka magaalada. Dadka inta kusoo hadhay magaalada Saylac waa la gaalaysiinayaa, oo mucatab ayaa qoortooda ka lusha. Intii kale ee kasoo hadhayna waa ay qaxayaan, oo waxa ay ka buuxsameen doonyo u socota Muqdisho. Bakhaaradii kalluunka lagu iibin jiray ayaa kalluunkii ku dhex qudhmay, oo haddii aad magaalada dhex martid ur qarmuun oo aadan daqiiqad xamili karin ayaa ku hanfinaysa. Waa magaalo agoonnimo iyo goblan ay ku raacday, oo waxaan soo maray magaalo ooyeysa, gudaheedana uu dhiigu qulqulayo. Suldaan Abuubakar waxaan horey usoo aragnay sida kor ku xusan in markii uu Suldaan Abuubakar gacanta ku dhigay saldanadii Adal, inuu halkaasi xukunkiisii ka dhashay fasahaad badan oo hadheeyey guud ahaan saldanadii Adal. Waxa uu fasaxay in magaalooyinkii saldanada Adal laga bilaabo oo la furo makhaayado ama hodheelo khamaarka lagu ciyaaro, oo aanay ka mamnuuc ahayn in khamrada lagu dhex iibiyo oona lagu cabo. Waxaa kale oo xadhigga goostay in lagu caanamaalo oo la caadaysto cunidda ribada iyo laaluushka. Sidoo kale waxaa isbaarooyin ama jagboontiyo waddada dhigtay ciidamadii Suldaan Abuubakar oo dariiqyada ku dhacaya safarada iyo shicibka deegaanka, oo aanay ugu tegin haba yaraatee hal shay. Markii uu arrintaa arkay Imaam Axmed Gurey, ayuu yaqiinsaday in xukunka saldanadda Saylac ee uu madax ka yahay Suldaan Abuubakar oo shaydaanka iyo wixii diinta Islaamku ka mamnuucday oo uu ku soo casuumay saldanadii Adal oo uu ka leexday dariiqii Alle. Aad iyo aad buu ugu carooday Imaam Axmed Gurey, oo waxa ay ku noqotay dhacdo ku uguba saldanadda Adal, oo weligeed inta ay jirtay saldanadda aan lagu arag dhaqamo noocan ah iyo suldaan sidan u dhaqma. Imaam Axmed Gurey waxa uu u fahmay Suldaan Abuubakar nin ka tegey kitaabka Alle, jidka uu inoo jeexay iyo sunnihii nebigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Imaam Axmed Gurey isaga oo markaa tibaaxaya sida uu fusuqa ugu fogaaday xukunka Suldaan Abuubakar, lana showray naftiisa, waxa uu Imaam Axmed Gurey go'aan ku gaadhay meeshan fusuqa iyo cadaalad darada hadhaysay sida maalinta qiyaamaha aan Alle subxaanahu wa tacaala aanu ugu ciqaabin, si aanu Allah subxaanahu wa tacaala u oranin: "Maxaad ka eeganaysay oo aad fusuqa u daawanaysay?"
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii lixaad aynu kaga hadlaynay imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey, iyo weliba bilowgii aasaaskii saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Halka aad ka daawanayseen waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabinaan subscribe ta saaratood gambaleelka u furto si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada iyo weliba taariikh nololeedyada noocan oo kale, aad noogu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna like iyo share commentiga israacso. Mahadsanid. Waxaa qalinka u qaatay oo dib u habeeyey qoraa Khadar Jaambiir Cige, waana soo saaristii channelka Arabsiyo News. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan qaybtan qaybta xigta aan dib hawada u kulmi doona hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa anigii bahda Arabsiyo News isku duuban oo dhan sidaas iyo nabadgelyo.